Kulan wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Top News. Barnaamijka Top News ayaan alaaba ku qaadaa dhignaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga xilligan wararka laga daabacayo, ciyaaryahanada wareegay iyo sidoo kale kuwa la filayo inay wareegaan saacadaha soo aadan. Harry Kane, Lewandowski, Bernardo Silva, Ronaldo, Kluivert, Koulibaly, De Ligt, Pickford iyo xidigo kale ayay u badan tahay in ay wareegaan saacadahan ugu soo fooda leh, kuwaasi oo ay daabacayaan wargeysyada ugu waaweyn ciyaaraha. Aynu ku bilowna ee Bayern Munchen ayaa ka fikiraysa Tottenham iyo weeraryahanka xulka England ee Harry Kane oo 28 jir ah si ay u noqdo bedelka Robert Lewandowski. 33 jirkan weerarka uga ciyaara Bayern iyo xulka Poland ayaa aada u xiiseynaya inuu ka tago kooxda Bayern Munchen ay haysata horyaalka Bundesliga xagaagan. Sidaasi waxaa daabacaya wargeyska Kicker ee kasoo baxa gudaha Jarmalka. Chelsea iyo Paris Saint-Germain ayaa geli doona tartan loogu jiro siyaxa Lewandowski haddii uu dhaqaaqistiisa Barcelona ay ku guul dareysto. Sidaasi waxaa daabacaya wargeysyada ugu waaweyn ciyaaraha saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Barcelona ayaa aaminsan inay awood u yeelan doonto siyaxa xidiga qadka dhexe ee reer Portugal ee Bernardo Silva oo 27 jir ah kana tirsan Manchester City. Sidaasi waxaa daabacay Mundo Deportivo oo kasoo baxa gudaha dalka Spain. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa ka cagajiidaya inuu keeno Manchester United iyo Portugal weeraryahankooda Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah xagaagan Stamford Bridge. Sidaasi waxaa daabacaya wargeysyada ugu waaweyn ee ka faalooda ciyaaraha. Dhanka kale, West Ham United ayaa dareenkeeda u weecisay garabka Roma iyo xulka Holland Justin Kluivert oo 23 jir ah kadib markii ay waayeen Villarreal weerarkooda Arnaut Danjuma oo 25 jir ah. Sidaasi waxaa daabacay Gazzetta dello Sport oo kasoo baxay gudaha Talyaaniga. Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay la soo wareegto xidiga Napoli daafaca lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo u dhashay dalka Senegal. Sidaasi waxaa daabacaya wargeyska Corriere dello Sport. Si lamid ah The Sun ayaa lagu daabacay. Si kastaba, Juventus ayaa qorsheynaysa inay ku maalgeliso saxiixa Koulibaly adduun dhan 90 milyan oo geni oo ay ku rajeynayaan inay ku helaan daafaca xulka Holland ee Matthijs de Ligt, iyada oo ay Bayern Munchen iyo Chelsea uga cadcad yihiin saxiixa 22 jirkan. Sidaasi waxaa daabacaya wargeyska Tuttosport oo kasoo baxa gudaha Talyaaniga. Everton ayaa qarka u saaran inay soo bandhigto saxiixa heshiis ay la gaarayaan goolhayaha xulka England iyo kooxdooda Jordan Pickford oo 28 jir ah, kaasi oo qandaraas cusub qalinka ku duugi doona. Sidaasi waxaa lagu daabacay Liverpool Echo. Arsenal ayaa wadahadallo kula jirta Benfica kadib markii ay dalab 6.4 milyan oo geniya u gudbiyeen daafaca bidix ee reer Spain ee lagu magacaabo Alex Grimaldo oo 26 jira. Sidaasi waxaa lagu daabacay Express. Ronaldo ayaa ka maqan safarka kooxda Manchester United ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Manchester ayaana safar u geli doontaa wadamo ay ka mid yihiin Thailand iyo sidoo kaleeta Australia. Haddaba ma waxaa la gaaray ayaa leeyahay waqtigii uu Cristiano faarujin lahaa Old Trafford? Dhanka kale, ciyaaryahanka khadka dhexe ee Arsenal Lucas Torreira oo 26 jir ah ayuu Jose Mourinho kala hadlayaa wax ku saabsan inuu usoo hawagedisto gudaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Sidaasi ee waxaa lagu daabacay The Mirror. Kooxda Manchester United ayaa isku diyaarinaysa in suuqa kala iibsiga ay la soo siixdaan xidiga khadka dhexe ay muddada baacsanayeen ee lagu magacaabo Frenkie de Jong oo ka tirsan kooxda Barcelona oo 25 jir ah iyo Christian Eriksen oo 30 jir ah. Sidaasi waxaa lagu daabacay Manchester Evening News. Sevilla ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya daafaca bidix ee Tottenham Sergio Reguilon oo 25 jir ah. Sidaasi waxaa lagu daabacay Daily Mail.
Manchester City ayaa la soo saxiixan doonta daafaca dhexe ee cusub xagaagan haddii daafaca reer Netherland Nathan Ake oo 27 jir uu ku biiro Chelsea oo baadigoobeysay. Sidaasi waxaa daabacay khabiirka xagga suuqa Fabrizio Romano. Arsenal iyo Newcastle ayaa xiiseynaya Lyon iyo Brazil weerarkooda dhexe ee Lucas Paqueta, laakiin labada kooxood ee Premier League ayaa dareemaya in kooxda reer Faransa ay ku qiimeysay xiddigan 65 milyan oo euro, u dhiganta 55 milyan oo pound. 24 jirkan ayaana aada u sareeya heerkiisa ciyaareeda. Sidaasi waxaa daabacay CBS Sport. Chelsea ayaa 7 milyan oo geniya ku dooneysa Barcelona inay ka hesho daafaceeda reer Spain ee Cesar Azpilicueta oo 32 jir ah, kaasi oo heshiis shakhsi ah xilli horeba la gaaray kooxda reer Catalan. Sidaasi waxaa daabacaya Evening Standard. Newcastle ayaa la soo bandhigayaa weeraryahanka Watford iyo Nigeria Emmanuel Dennis oo 24 jir ah iyo 25 jirka Burnley ee garabka Ivory Coast ee Maxwell Cornet. Sidaasi waxaa lagu daabacayaa wargeysyada ugu afka dheer ee ka faallooda ciyaaraha. Arsenal waxay tartan kala kulmeysaa Manchester United si ay ula soo siixato Chelsea iyo qadka dhexe ee Faransa N'Golo Kante oo 31 jira. Sidaasi waxaa lagu daabacayaa Express. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Barcelona iyo xulka Spain Sergio Busquets oo 33 jir ayaa waxaa lala soo xiriirinayaa kooxa badan, kuwaasi oo ka dhisan dalka Mareykanka. Xagaagan ayayna u badan tahay ayaa leeyahay in uu u dhaqaaqo. Sidaasi waxaa daabacaya Fabrizio Romano. Norwich City ayaa ogolaatay heshiis rikoor ah oo ku kacaya 11.5 milyan oo geni oo ay kula soo wareegayaan Sao Paulo xidigooda reer Brazil ee Sara oo 23 jir. Sidaasi waxaa lagu daabacay The Mirror.